Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhulkan dadka qaar way yaqaanaan oo dad badan oo maalgelinay baa jira. Waa dhul eleysan saa aragtaan. Xaqiiqdii meeshaan hadda aan joogno jayga 20-ka ah ee Daarusalaam aaday ugu dhowdahay. Saasay tahayna hadda deegaan bilow ahaa galay oo hadda gurigan hadda dhowaa laga dhisay. Waa guri cabir ku dhisan. Dhismayaal kaloo badanna waa idin tusinaa. Waxaa aragtaan halkaas guri filaha laga dhisay. Eriyadan hadda jidada loo bixi rabaa jayga 20-ka ah ee waxa weeyaan beerta Daarusalaam dhabarka dambe ka maro. Dadka qaara aada ii weydiiyaan oon garanayninba, dhowr marna waan sharaxay. Jayga 20-ka wuxuu kasoo dhexdaa isbitaal Carafaad, wuxuu soo maraa jaamacadda Muqdisho horteeda, dibida meel la yiraahdo soo maraa. Markaa kadib wuxuu imaadaa Daarusalaam. Daarusalaam markuu ku beegan yahay beerta Daarusalaam, xitaa marka hore loo soo dhaafo oo dhulka hadda shirkadda stateka cusub ay ka sameyn rabaan uu ku beegan yahay, waxaa loo soo leexanaa dhanka qorax ka soo bax. Gurigaas filadaha laga dhisay, gurigan mar dhowaa la dhisay. Eriyadan deegaankeeda bilow bilow waaye. Saa ujeedaan waa deegaan bilow ah. Maantuu marka ka faa'iidaysi mudan yahay. Sidoo kale waxaan hadda xog ahaan u haynaa in dhulkan loo sameyn rabo jidad oo jidadkiisa la bixin rabo intuusan beri ka maalin buldhihin uunaan aada u qaaliyoobin. Waxaan ugu talagalay inaan uga faa'iideeyo dadka igu xiran oo aan u sharaxo, warbixin guudna aan ka siiyo. Halkaan marka hadda waxaa ku jira hal boos. Boosaska way dheleysan yihiin, waa aragtaan. Soomaali Maxamed oo dhanaa leh, mushakar weeyaan. Hal boosaa ku jiro, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Jaayga 20-ka ahna waaba aragteenbo, waa waxba saasa nooma jiro, wuu noo dhow yahay. Korontadaasaa mareysaba jaayga 20-ka, waa arki kartaa. Hal boosaa marka meeshaan ku jiro oo iib ah, qiimihiisu waa degan yahay, waa 8000. Jaayigana waa u dhow yahay, deegaankina waa bilow. Waxaa isleeyahay marka meeshaan haddii jidadkeedana la bixiyo, deegaankeedana uu israaco, hawadaasay geli doontaa, leanna waddo weyn oo jaay ay daris la tahay. Jaayga 20 weeyaan, mustaqbalkan inuu laami noqday u badanta. Dhulkan hadda dhul ahaan, eri ahaan, meelaha hadda soo marmarno weeyaan. Dhulkan anigoo dhex jooga muuqaalka idiin soo duuba. Xaqiiqdii dibaa cod ka saari jira, laakiin hadda firaaqo yar ama fursad yaraa u helay inaan idinla hadlo anigoo duubayo. Halka korontadina waa taasa, halkaasay martaa. Baalayaasha saa ujeediin waxay saaran yihiin jaayga. Gurigaa idiin sheegayay waa kaasaa. Waa aragtaan, waa meel hawo ahaana jawigeedana uu degan yahay, mustaqbalkana wax noqon doonto, sababtoo ah waa dhul magaalada aada ugu dhow. Macnaha Daarusalaam meelaha qaar ee lacagtan la gado saa usii socotidaa ku daalay, laakiin dhulkan jaaygan uu dhow yahay, mustaqbalkiisana wuu idiin muuqdaa, sababtoo ah waaba deegaankiisaa bilow ah.
Gurigan hadda filada ah meeshaa laga dhisay, dabcan filada markii la dhamaystiro dhismaheeda korontada loo soo xiriirinaya, meeshana way shidmi doontaa. Jidadkan waa la bixinayaa, saan hadda xog ahaan idinkugu sheegay inta aan ka maqalnay maanta. Markaa dhulkan dadka qaar xitaa 10,000 dad gadan yahay, dad 12,000 ka gadan yahay, dad 9,000, dad 8,500. Laakiin mar walba aniga qofka aadka u baahan ee wixii laga sii xaraashi karaa wax ka raadiya, taa ku baraaruga, ha u qaadanina marka wax dhulka qiimihiisa inuu 8,000 wada yahay oo markaa usoo baahataba 8,000 ku helaysid, ma aha. Qof hadda si emergency lacag ugu baahana iska iibinaya, lacagtaa ku iibinaya. Waxaan ugu talagalay dadka igu xiran inay ka faa'iidaystaan, maadaama meeshaan Dadku ay ka yara jiifaan oo weli deegaankeeda uusan fidin, intuusan fidin, qaali noqonin, inaad ka faa'iidaysataan.